Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba meel kastaad joogtaan. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, stuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Kuna soo dhawaada warkii caalamka. Warka waxa u diyaara anigoo Sagal Guura. Qodobada wararkeena ugu waaweyna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo shacabka ugu hambaliyeeyey xuska sanad guurada 27aad ee lasoo noqoshada qarannimada Somaliland ee xuska 18-ka May. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa kormeeray xarumaha ciidamada ee magaalada Muqdisho, magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale magaalada Burcana waxaa ka socda mudaharaado lagaga soo horjeedo xaalada Ceel Afweyn. Barasaabka gobolka Togdheer ayaa sheegay inay si rasmiya u bilaabantay dayactirka gurigii lagaga dhawaaqay madax banaanida Somaliland. Wararka kaleanu dibadda idinka haynana waxaa kamida dowladda Jaynaha oo dowladda Soomaaliya gaadhsiisay lacag aada u xoogan. Daawadayaal, kuwaasi waa wararka ugu doorka horon iminka iyo haatanna usoo diyaargarooba qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan.